Waxaa la ogaan karaa qofka meeshuu ka imaaday, waxaa la ogaan karaa roobka inuu di'i doono sanadkan iyo inay abaar noqon karto, waxyaabo fara badan. Geelaaga xataa hadduu dhumaa la dhahay. Waxaa Si lagu dabagalo oo AI-da lagu ogaan karo ama ChatGPT lagu soo xaqiijin karo.
Si fiican.
Marka bal taa ayada laftirkeeda iiga waran.
Laba waxyaabood. Dhinaca geela waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, device yar oo aad geelaaga ku xiri kartid. Waxaad ogaanaysaa meelaha uu badanaa maro, meel kastuu maro. Waagii hore, ma ogtahay, dad baa intay geela raacaan bay maanta dhan way ku lumi jireen, oo qof waxaa leeyahay intaasoo maalmood wuxuu ku maqan yahay geelii buu raacayo, hebel ma soo laabanin, ama laga yaabaa libax inuu banaanka ku cuno. Hadda devicekaasaa ku xiraysaa, AI-ga wuxuu xisaabinayaa jidadkuu maro. Markaasu wuxuu ku siinayaa, wuxuu ku leeyahay laba waxyaabood buu ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay waxay u badan tahay geed hebel inuu ka cunteynayo maanta, ninkii uu ka daaqayo, waa fahadsamaha?
Geel uu ka daaqayo.
Xagga uu ka daaqayo. Maxaa yeelay wuxuu fiirinayaa inta mar uu meeshan kula laabtay. Wuxuu fiirinaya wax la yidhahdo predictive analysis wax la yidhahdo sameynaya. Wuxuu fiirinayaa inta meelood uu meesha ku laabtay. Informationkaas marka laga yaabaa waagi hore inaad haysanin. Laga yaabaa qof khibrad dheer u leh geela sida loo raaco inuu hore u yaqaanay.
Hashi meelay fariisato ma ii sheegaa marka saan uga daba tago aan usoo wato?
Okay, waxaa jira marka GPS oo, maxaa la yidhahdaa, ku xiran. GPS ta marka device-kan Ingiriiska wuxuu kuu sheegayaa meesha ay joogto. Meesha adiga tagi lahayd marka waxaa u diraysaa drone u diraysaa. Drone-ka iyo device-ka meesha ku xiran iyo geelaaga waa isla wada shaqeynaya.
Diyaaradaha Yararka eh.
Ha, diyaaraha yariiska waa tegaysaa meesha. Marka xayntii waagi horeysay laga yaabaa inay qodaxda kugu dhedhegto, waa dul tegaysaa, waa soo fiirinaysaa geelaagii, waxaad arkaysaa iska daaqayo, waa soo celinaysaa. Marka waa fadsama.
Libaaxa ma looga ilaalin karaa?
Hadda dee hadda mogtahay waxay bilaabeen mogtahay hadda adduunka waxay ku dagaalamayaan Droneska.
Fiican, ha.
Dagaalka wax la gelinayo waa drones, waa fahadsama. Marka qofkii rabo inuu ku xiro qori, waa fahadsama.
Teknolojiyada cusub marka xoolihii xataa waa lagu raaci karaa.
Xoolihi lagu raaci karaa. Hadda saa sheegaysid, arrinka kaloo lagu samayn karaa waxaa ka mid ah beeralayda aad u isticmaalaan. Hadda waxaa soo baxay robot la tababaray, beerta asagaa beerayo, asagaa falaayo, asagaa beerayo, asagaa soo guraayo. Adi xaggaas u fadhiisanaysaa, mashiintaad diraysaa, wuu yaqaanaa si loo soo qabto, si loo soo guro. Hal mar unbaa waa lagu tababaraya. Marka lagu tababaro, marka meesha waxaa ka baxayso beeralayda gacanta wax ku guri jirtay, shaqada u fududeynaya.
Shaqo la'aana dad badan waa ku dhici doontaa dabcan oo
Waa run. Horta dhan AI-ga waxaa la yidhaahdaa ilaa 300 oo milyan oo shaqo ayuu dadka ka qaadi doonaa. Qof walbo laakiin fahmo sida AI-ga loo isticmaalo, shaqo cusub ayuu, maxaa la yidhahdaa, safar soo geli doonaa. Hadda waxaa dhacday Maraykanka gudihiisa dhalinyaradii jaamacadda ka wada baxaysay ayaa shaqala. Maxay u shaqala yihiin? Looma diyaarinin barnaamijkan cusub. Marka dadka markay shaqada bilaabaan waxaa loo qaadan jiray qof internship waxa la yidhaahdo, waa qof aanan khibrad badan lahayn.
Shaqada lagu sii tababaro.
Shaqada lagu sii tababarayaa qofka. Marka hadda maxaa ku dhacayo? Maba loo baahnaba. Researchkii ama cilmi baarista waxaa kuu sameynayo ChatGPT kuu sameynayo. Maxaa la yidhahdaa, emailadii iyo waxyaabihii researchka la sameyn jiray hadda waa diraysaa. Waxaa leedahay waxaan rabaa 10, maxaa la yidhahdaa, company ama 10, maxaa la yidhahdaa, ganacsi inaan u diro email. Uu baxaya, 10-ka ganacsiyu soo ogaanaya, xogtooda soo ogaanaya, emailkiiu soo ogaanaya. Markuu wuxuu soo ogaanayaa waxay gadaan iyo qaabkay yihiin. Emailkii kuu qoraya, wuxuu ku leeyahay emailka waa kan, ma diraysaa mise waxbaa ka bedelaysaa? Shaqadaas markaa la siin jiray dadka cusubaa la siin jiray, shaqadu ka wada qaaday. Marka hadda waxaa la yidhi waa in tababar cusub lagu celiyo si ay, maxaa la yidhaahdaa, ay ula qabsadaan barnaamijkan cusub ee hadda kambaniyada qaateen.
Waay, qaladaadka ka dhici karo dabcan teknolojiyada si casriga noqonayso maalinba maalinka ka dambeysa, waxaa jiri doona xataa baabuur iswado, baabuur duuleysa inay timaado laga yaabaa ayaa la yiri, oo traffic jam iyo waxaas aan geli doonin. Waa aragnay ChatGPT, waan aragnay AI. Marka qaladaadka ka imaan kara robotyadan hadda adduunka uu adeegsanayo oo malaayiinka doolar lagu kala gadanayo, kambaniyadina ay shaqaalaysiin doonaan in badan oo ka mid a 30-ka sano soo socda, waxaa laga yaabaa in adduunka uu more technology uu sii noqdo. Marka bal waxaad iiga warantaa qaladaadka dhinaca kale ka dhalan kara arrintaas iyo xasaasiyadda ay yeelan karto.
Beri hadduu Ilaahay yidhaahdo California u socdaa. Qolyaha Google isla hadalne, waxay u dhaheen airportka waxaa kaa soo qaadi doona baabuur bilaa darawal ah.
Haye. Cabsi intee laga kugaysa arrintaas? Mahad waa cabsi weydiiye.
Waxaa la yaabanahay, miyuu lumi doonaa mise meeshuu geyn doonaa? Kolley aad bay u tababareen. Waxay dhaheen lacag ma bixinaysid, codekaasaan kuu soo dirnay, Meeshuu kuu soo istaagi doonaa soma markaa geshid code-kaa gelinaysaa. Waa dhexdaas waxaan baraaway yaraan saaxiibanahay baa baabuur asaga iswado buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi baabuurkayga asagaa iswadi karo, adreeskaa gelin, meelaa u socotaa gelinaysaa, asagaa ku geynaya. Marka waxaan sameeyey, waxaa yidhi bal aan wado. Wuxuu isaaray jidka weyn, marka highwayga isaaray highwayga. Aniga gacmihii baan markasta markaan arka baabuurka intuu kusoo dhawaanayo, waxaan ku wuxuu yidhahdaa ha bareegiaan raadinayaa. Maxaa la gacantii waxaan u bartay inaan steerinka hore ka qabto. So i socod baabuurka meeshuu geeyey, meel u socdo geeyey. Kan kalena waxaan rajaynayaa beri ay meesha liigu talageeyo. Dhibka uu leeyahay ku sheegaya. Marka internetka hadduu waayo, adigoo baabuurkii saaran, hadduu wixii uu qalqalayaa. Macluumaadka haddii la hack gareeyo, hadda waxaa jira quantum computing wax la yidhahdo hadda soo socdo, waxay fududaynaysaa in wixii qof kale uu la wareego. Hadda waxaa la yidhaahdaa baabuurka adigoo saaran baa lagula gidin karaa, qofaa intuu qabsado buu meesha ka bixin karaa. Dhinaca AI-ga dhibaatooyinka kale uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu hadhowdii hadda waxyaabaha soo socda waxaa la yidhahdaa waa agentic AI. AI-ga waa laga gudbaya, waa AI isaga isdiraayo. Hadda tusaale ahaan dowladda Soomaaliya oo kale wuxuu akrinaya dastuurka, markaas wuxuu leeyahay madaxweynaha wuxuu ku xadgudbay dastuurkii qornaa, waa in asaga shaqala ha qodka qodobkaas madaxweynaha in lasoo xiraa. Hadduu marka robot caadi socdo yahay, dee madaxweynihii buu muxuu qilqiil gelinayaa. War qofka bini'aadanka qaar wuxuu kala leexan karaa meeshii loogu talagalay. Maalahaas ah qof baa wuxuu ku dhacay, qof baa isticmaalaya, email usoo diray. Wuxuu yidhi waxaan maqlay inaad idamin rabtid, waxaan kugu samaynayaa, yuu yidhi, waa ku fadeexaynayaa. Waxaan emailaan kaa hayaa, emailkanaan qabanaya, waxaan u dirayaa dadka. Ninkii wuu ignore gareeyey, wuu baxay. Emailka wuxuu u diray saaxiibkiis.
Isagaa isdiray.
Asagaa is diray. Wuxuu leeyahay nin hebel hala qabto, maxaa yeelay asagaa shaqaysanayo, ma raba in la damiyo. Marka systemkan wuxuu gaarayaa in carqalad weyn uu keeno haddii aan sida loogu talagalay loo xadidin. Dee mogtahay qofka bini'aadanka wax celinayo leeyahay, AI adu lagu soo fasaxay maa celinayo?
Xeer qabto.
Xeer qabto malaa.
Waayahay.
Walaa raalli noqoma yaqaano.
Waa la isdacweeyaa oo haddii qof defamation ama sumcad dil hadduu qof ku sameeyo, waa la isdacweeyaa. Shirkad hadday dhibaato ku geysato waa la dacweeyaa. Haddii isbitaal daawo qaldan uu ku siiyo waa dacweyn kartaa, waa ka garhelaysaa. Sidee AI looga garheli doonaa marka haddii dhibaato uu ku geysto?
AI waxaa ka soo qaadaa inuu yahay geel uu qof leeyahay. Waa faadsaba ama ari ama lo. Hadday lo'da baxdo ay beer daaqdaan loogu talagelay, yaa loo qabsanaya?
Ninkii iska lahaa.
Ha, AI-ga ninka abuuraa loo qabsanaya. Marka meeshan waxaa weeye AI kasto company soo saaray. Qolyahan hadda Google oo kale way hayeen AI, way hayeen intaysan qolyahan Open AI soo saarin ChatGPT, laakiin waxay ka cabsanayeen arrinkaa sheegaysid. War haddaan sii dayno uu dhibaatooyin weyn keeno, armuu search engine-kanaga hadda aan isticmaalno dhibaato u keenaa. Okay, waayo haddaan sii dayno armay dadka, maxaa la yidhaahdaa, Maraykanka waxaa laga cabsadaa in qofka si cunsurinimo ah aad ula hadashid ama war uga bixisid, armuu bixiyaa wixii ma xadidi karno. Tababar fara badan oo sida hadda ChatGPT boqolaalka malaayiin qof ay u isticmaashay, maxaa yeelay systemkan wuxuu ku koraa isticmaalku ku koraa. Markii si fiican loo isticmaalo maxaa dhacayo? Wuu tababaranaya, xog badan helo. Hadda tusaale ahaan Soomaaliga, luqadda Soomaaliga oo kale, xog badan hadduu ka helo wax badan oo samaynaya. Marka waxaa loo qabsanayaa qofka barnaamijka markiisa hore, markii u horeey qoray, warbixinta siiyey, soo diray, waa sida ay la diray camal soma dhibaatadu keenay. Waxaa loo qabsanayaa, maxaa la yidhahdaa, qofka iska leh.
Mahadow, bal ugu dambeyntii hadda anigii dhegeystayaashaba si kooban haddaad noogu sheegto, maxaad dhihi lahayd dadka Soomaalida ha ka bartaan AI-da iyo teknolojiyadan cusub, adoo soo koobaysa?
Walaal, horta dhan fursad fara badan oo aan dadka maanta la tartami karno ayaan leenahay. Carruurtanada maanta waxay la tartami karaan carruurta Harvard, Stanford, Yale, jaamacadaha Maraykanka oo boqolaalka kun sanadkii lagu dhigto ayay carruurta maanta jaamacadaha ugu sarreeya ah bay carruurtanada maanta la tartami karaan. Dhallinyaradanada maanta waxay usoo shaqo tegi karaan Maraykanka, Yurub, ayagoona soo tahriibin. Waa fursad laga faa'iidaysan karo. Maanta ganacsiyada ay Soomaalida maanta leeyihiin horumar waxay la tartami karaan kuwa waaweyn China ama Yurub ama Maraykanka ku yaala la tartami karaan haddii aaladan cusub isticmaalaan. Maxaa yeelay aaladan waxay fursad cusub oo loo siman yahay ayay banaanka soo dhigtay. Hadda tusaalaan ku siinayaa, anaga hadda waxyaabaha aan dhisayno oo aan iska xilqaanay baa wuxuu yahay in Waagii horeysa waa ka warqabtaa ololihii dadka markii af Soomaaliga la barayay, dad fara badan baa shaqo la siiyey.
1972.
Ha, dad badan baa shaqo la siiyey, dad badan baa, maxaa la yidhahdaa, si isxilqaan ah u tagay dadka luqadda say u baraan. Anaga hadda waxyaabaha aan dadka uga faa'iideynayno waxaa ka mid ah wiilka geeljiraha ah ee geeliisa wato inuu waxbarasho helo, maxaa la yidhaahdaa, wiilka Harvard ama gabadha Harvard ku jirto iyo ayaga inay isku fursad noqdaan. Maxaa yeele waxaa fududaynayo taleefankan uu qofka wata maanta, waxaa ku jira isla macluumaadka. Waagi horeysa waxaa lagu kala hormari jiray professorka wax kugu dhigayo, macluumaadku bixinayo professorka waxaa khatar ka dhigayo wuxuu hayo cid kale maysan haynin. Hadda wixii la hayay waa loo siman yahay. Marka waxyaabahan kaga faa'iidaysan karna waxaa weeye barashada luqadda af Ingiriiska, luqadii Soomaaliga oo hadda, maxaa la yidhaahdaa, sii lumayso. Anaga qurbahan kusoo kornay, dad badan waxay leeyahay Soomaaliga waa iska saxdid.
Maanta Waxaan islahaaba mahad intaasoo daqiiqo ma wareysan doontid, laakiin af Soomaaligaaga aad ayuu u fiican yahay adoo dhowr iyo 20 sana waddankan joogay.
Waxaa waa intaa xoogaysiga way intirista. Marka fursad fara badan bay dadkanaga aad baa looga faa'iidaysan karaa dhinaca dowladda, dhinaca waxbarashada. Marka anaga halka mid aan rabno inaan Soomaaliya soo gaarsiino dunida hormartay waxaa weeye dhinaca waxbarashada. Waxaan rabnaa arday kasta inuu helo waxbarasho asaga u khaas ah, laga guuro buugga iyo qalinka, loo guuro barnaamijkan casriga ah. Hadda tusaale haddaan ku weydiiyo, goormaan kugu dambeysa xaanshe inaad dirtid, aad qortid oo qof u dirtid?
Muddo dheer, dhowr iyo toban sano ka hor malaha inaan xaansho qoro oo qof u diraayo.
Iskuullada maanta carruurta buugta iyo qalinka ka daba wada, ka waran, maxay u diyaarinayaan? Shaqana waxay u diyaarinayaan. Marka shaqooyinka hadda soo socda shaqo buug iyo qalin ma aha, waa shaqo AI oo shaqada qabanaya. Qofka khabiirka ah ama qofka lacagta ka samayn doona ama qofka adduunka ku tartami doonana waxaa weeye qofkii fahmo, maxaa la yidhahdaa, sida loo isticmaalay, sida loo wado. Marka waxaan u baahannahay carruurtana inaan ka joojino sida geela loo raaci jiray, inaan kasoo tagno ee aan barno baabuurtan cusub iyo systemkan cusub ee casriga ah, inaan la jaan qaadno, jaamacadooyinkanaga horumarino, iskuulladana horumarino. Ardayga hadda, maxaa la yidhahdaa, fasalka sideedaad ku jiro ama fasalka toddobaad ku jira ee Soomaaliya inuu u helo fursad luqadda af Ingiriiska uu iskaga dhisi karo, tan Soomaaliga uu ku horumarsiin karo. Waxyaabahan buugaagta ku qoran way xadidan yihiin, laakiin waxyaabaha ChatGPT ku jiro waxaa waye wixii ugu dambeeyo hadda lasoo saaray buu qofka access u helaya. Marka waxaan dhihi lahaa inaan ka faa'iidaysano dhinaca dowladda, dhinaca waxbarashada, dhinaca ganacsiga, dhinac kasta oo dadka lagu horumarsiin karo macluumaadka.